Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa marxaladda Somaliland. Marxaladda Somaliland halkaa waxaa dhigay waa dadka. Dadka ayaa halkaas dhigay. Marka dadka arrintoodu Somaliland oo kaliya kuma khaasna, waa sunnaha oo dhan. Maanta waa maalintii 168aad ama 86aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marxaladda ka jirta Somaliland dadka ayaa abuuray. Dadkuna waxay yidhahdeen sunnaanu nahay, sunno muslina ayaanu nahay. Marxaladda markaas iyaga oo keliya kuma eegna, laakiin iyaga marxalad la soo gudboonaatay, waddan dhibla ah oo dulmi wada oo dan ka doonaya ayay gacanta u galeen. Haddii aanay dadku ay aanay dad xun ahaan lahayn, gacan umay galeen. Marka casharkayga beritoole haddii la yidhaahdo waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya. Waxba ma dhaanto Soomaaliya, way ka hooseysaa Soomaaliya. Sunaha meel kasta waa sidaa. Turkiga, Carabaha, Indonesia, Malaysia waa isku wada mid. Tunisia, Masar, Jabuuti waa isku wada mid. Somaliland gacanta waxay u gashay Yuhuud. Yuhuuddana waxaa gacanta u geliyey Imaaraadka. Imaaraadku diinta way ka baxeen. Imaaraadku hay odhanin Allah dad waxaa jira fiican. Dadka fiican hadday xitaa tiro yar yihiin, way wadankooda way difaacin lahayn. Igama dhaadhicinaysid Somaliland dad fiican baa jooga, igama dhaadhicinaysid. Waayo dadka fiican waxay ogyihiin marxaladda lagu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi bay ogyihiin, adduunku halku taagay bay ogyihiin, caqligooday isticmaalaan. Sidaas darteed Cira muu fuuleen, Muuse Bixi muu fuuleen, Siiraanya muu fuuleen, Riyaala muu fuuleen, Cigaal muu fuuleen. Waa wax soo socotay. Marka dadkaa xun, dadka ayaa xun. Anugu dadka waxaan idhahdaa mar kasta, war dadku niyo cirka kamay soo diin sida roobka. Madaxdan imika laga cabaaday tuugada, sida cirka, sida roobka cirka kamay soo dhadhicin, kamay soo di'in, sida dhirta iyo doogana dhulka kamay soo bixin. Dad baa hooyiyi aabbaa dhalay. Hooyiyi aabba waayo waa Soomaali. Malcaamaday tegeen macallinku Soomaali, dugsiga miilaadiga Soomaali, jaamacadaha hadday tagaan Soomaala waxu dhigaya. Marka dadka xun, dadka ayaa xun. Dadka soo saaray markii hore qoyskay ka yimaadeen, aabahood iyo hooyadood iyo walaaladood, macallimiintooda iyo bulshada ogolaatay inay nimanka diinta ka soo horjeeda ay xukumaan. Intaasoo qarni waa goorma? Waa 60kii laga soo bilaabo maanta. Marka gacanta waxay u gashay Yuhuudda. Daraad hole Yuhuudda waxay sheegtay in ay Somaliland nin ka socda uu sheegay in ay kasoo horjeesteen Yeman, Badda Cas iyo Baabulmanaab, ay isla markaasna Yuhuudda gacan siinayaan Somaliland. Dadku way ogyihiin soo maaha? Warka waa loogu sheegay soo maaha? Qof ka hadlay ma jirtaa? Ma jirto, kama hadlay. Taa macnaheedu waxa weye way ku raacsan yihiin. Marka waa tan dadka reer Somaliland ee ku faraxsan Yuhuuddu inay aqbashay. Wuxuu yidhi ninkaas u hadlay, wuxuu yidhi Maraykanka iyo Imaaraadka ayaanu gacan ka siinay marka badda Berbera, Badda Cas. Haddii laakiin Yemantu ay xidho oo ay dagaalka uu bilowdo, Yemantan kasoo horjeesana, Yuhuuddan xoog saaray ayaan xoog siinayna. Yacni waxaad isweydiisaa nin muslina oo sunno ah oo kule Yuhuudda iyo Maraykankan marka horeba aan taageera, Yuhuuddan iminkana taageeraya, oo Yuhuudda iyo Maraykanka muxuu ku taageeraya? Xaqdarru ku taageeraya. Isweydii. Wa fariiqu fi janna wa fariiqu fi saciir. Kooxba kooxdeeday la mid noqotaa. Isma ma dhici karto. Wadaad ka hadlay miyaad aragtay? Maba sheegin. Qof cilmi bartay oo kale maad ka hadashay? Haba sheegin. Waxoo dhan way is wada leeyihiin, meelu fayowe ma jirto. Marka aniga dad dib u noqoto 6 sano ka hor, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, waxa weye war meel Soomaalida u fayowe ma jirto. Waa xarunta dhaqanka, waa masaajidada, waa malcaamada, waa qoyska Soomaaliya, waa hooyada iyo aabbaha, waa malcaamada, waa iskuulka, waa jaamacadda, waa ganacsiga. Meel fayowe ma jirto. Meel kasta musuq maasuq baa ka jira. Meel kasta qoyska musuq maasuq baa ka jira. Marka musuq maasuquna waxaasuu dhalay. Haddaba nasiib darro, dadka wanaagsan muuminiinta.
Ayaan war wanaagsan caawa la wadaagaya. Muuqaaladayda iyo qoraalkayga Ingiriis ku baxaad khadka ka aragto, dad dib ugu raacdo 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey, waxaa lahaa Maraykanku wuu jabaya, Maraykanku maalin maalin ka dambaysa wuu jabaya. Somaliland Yuhuuddi way jabtay, nasiib darro. Sadkiina Somaliland ay ku farxay waxaa Yuhuuddi way jabtay, Maraykankuna wuu jabay. Wixii aa uga tagteen Ilaahay iyo diintiisana ma ka helaysaan ifka, walaa aqoonsi, walaa dowladaha ay soo haysataan inay xoog leeyihiin, inay caynkan leeyihiin, inay dhaqaale leeyihiin. Way jabeen, way ku daayeen, way burbureen, way kasii darayaan maalin maalin ka dambaysa, maalin maalin ka dambaysa. Hadday dagaal kala sii qaadaan way sii burburayaan, hadday sii socdaan dhaqaalahooda sii burburaya, waxbarashadooda sii burburaysa, bulshadooda way isdilaan. Yuhuudda way isdishaan, askartooda ugu badan sanad kaloo keliya isdileen, sanadkii hore kasii hadalkeeda wadaa kii kasii hadalkeeda. Maraykanka sidoo kale faqiirnimadaa sii kordha maalinta. Marka wadamadii ay Ilaahay iyo diintiisa uga go'deen ee beenta idiin sheegay, haddaa caqligiina isticmaalaysaan mabaydaan raacdeen marka hore, way jabeen. Wixii ay Ilaahay uga tagteenna ifka kuma helaysaan, aakharana Ilaahay ballan buu idinku qaaday halkuu idin geynayo. Munaafiqiintu waxay ka hooseysaa Yuhuudi iyo Nasaarada. Qur-aankaa yidhi, aniga maan odhan, Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala. Ilaahayna waayo, Ilaahay wuxuu wada inagoo dhan buuna abuurtay. Dhirta caleenta yar xitaa dhacda ogaanshiyihiisa la-aantiisa kuma dhacdo. Shalay waxaan ag maray geed, caleen baa dhacday, waxaan xasuusta in Ilaahay ogyahay caleentaa dhacday, tallaabadayda uu ogyahay xitaa. Marka Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baana iskale adduunkan, adduunkana in yar baa la joogaya. Somalilantii aad diinta uga baxdeen ma helaysaan, aakharana Ilaahay qur-aanku idinku sheegay. Waa akhridaan qur-aanka laakiin ma fahantaan. Halkuu idin geenaya waa ogti. Ciddaa raacdeen waa fariiqo fi janna, qolaba qoladeed ay la mid tahay ayuu Ilaahay raacayaa. Marka ku bushaaraysta, ku bushaaraysta inaydana ifka helay. Yuhuuddii jabtay, Yuhuuddii way jabtay. Libnaan baa jebisay, inama yaroo jabhadaa jebiyey, Qasaa jebisay, inama yarar baa jebiyey Falastiiniyiina. Dhaqaalihii Yeman baa ka jebisay, ka burburisay. Iminkana waxaa isugu sii daba raacisay Maraykanka, Iiraan baa isugu sii daba raacisay. Beentii Hollywoodka aflaanta iyo wuxuu ka sheegayey wuu ku daayey. Marka haddii uu dagaal kala sii qaadana wuu jabaya.